Madaxweynihii aynu dad badan oo inaga midoo halka fadhiya iyo qaar badan oo maqan ay doorteen. Waxaa nasiib darro ah haddii 40 sannadood laga soo bilaabo maqaalkay 85-kii buu Muuse Biixi ku biiray SNM, dhibaatooyin badan oo waddankan ka soo dhacayna wuu soo joogay, qaaru qayb ku lahaa iyo qaaru goobjoog ka ahaaba. Ilaahay wuxuu ku simay isagoo madaxweynaha. Anigu maan filayn hilaaday, waxaan islahaa odaygu wuxuu ka fekerayaa haddii dadkaaga kugu maamuuseen 40 sano ka bacdi madaxweyne, wax kastood soo martayba Somalilantaad ka tegaysaa waa mid sideeya. Maan islahayn wuxuu ka fekerayaa Somaliland isaga ka dhammaata, guurtida ka dhammaata, asxaabta ka liisankoodu 26-ka bisha Disembar dhaco, meel cidlaa Somaliland taalla inuu sidaa ku fekeraya inuu kaga tago. Runtii ismaan lahayn, laakiin way muuqataa. Si aynu isaga ugu nasteexayno, Somaliland u badbaadinno, halgankii dheeraa ee uu walaalkay sheegayey ee lahaa af iyo hadal iyo tiiraab iyo suugaan iyo dhiigba, waxa aynu ballanteennu ay tahay inaynu badbaadinno. Qodob kaftanana waa idinkaga tegayaayo, Waddani in badan buu runtii xisbi weyn oo soo halgamayay ahaa. Marar badan waxay ku odhanayaan in yar buu bahalka idiin soo jiraaye, ha iska qalindaarina. Haddana mar kale ku odhanayaan dee niyo waxbaba iska celin maysaane, kursiga saad ku dhacsanaysaa, ta dambaynu qaadanaynaa, tii hore soco weynaye, waxbaynu iska celinaynaa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.